Jinsiyadaha jira ayuu koobayaa waraysigani. Madaxweyne, salaamu calaykum, kusoo dhawow waraysiga. Waxaan marka hore jeclaan lahaa, madaxweyne, inaad warbixin kooban naga siiso isfahamkii heshiis ee idin dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Bismillaah. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya wuxuu ahaa heshiis ku saabsan danaha labada dal. Madaxweyne kasta danta dalkiisa ayuunbuu adeegaa. Waad ogtahado, Etoobiya waa dal aan bad lahayn, dadka ugu tirada badan ku nool yihiin Geeska Afrika, dhaqaalihiisu aada u korayo. Sidaa darteed waanu ognahay inay muddaba ku taamaysay inay hesho deked. Somalilandna muddo dhowr iyo 30 sannadood waxaynu raadinaynay ictiraaf. Marka markii aanu wada hadalnay, isaguna bad buu u baahday, anna ictiraaf. Taasay ku fadhidaa heshiiska isfahamka in ciidankooda badda la siiyo saldhig xeebta ah oo badda ah oo degaan. Dowladda Itoobiyana ay noqdo tii u horreysay ee Somaliland ictiraafta. Labadaasina ay mar wada dhacaan heshiiska marka la dhameeyo. Labadaa qodob baa baysoo ku saxeexan. Wixii kale waa iskaashi dhinacyo badan, dhaqaale, nabadgeliyo, maxaan ku dhaha, dabeecaddan adkaatee maaragtay deegaanka kala, maxaa cimiladan isbedeshay iyo wixii lamid ah ay ku shaqeeyaan. Dee wixii buuqi ka dhacay ay ka abuurtay dowladda Xamarra waad maqlaysay. Intaas ku saabsana.
Dowladda Muqdisho waxa ay sheegtay in iyagu ay xukumaan badaha Somaliland oo dhan. Arrintaa, madaxweyne, maxaad ka leedahay?
Dee arrintaa waxaan ka qabaa, adduunkuna waa ogay, iyaguna waa ogyihin. Ilaa 91-kii markii dowladdii 60-kii lagu midoobay ay duntay, Somalilandna gaar bay dowladdeedu dhistay, iyagoo toodii gaar bay u dhisteen. Marka intaa dee waxba iskuma keen jiraan. Dowladdooda waa parliamentary, innagu waxaynu nahay presidential, madaxweynenimo. Laba baarlamaan oo kala gaar aynu leenahay, laba dastuur baynu kala leenahay, adduunyada loo kala mucaamilaa. Marka meel ay ka soo geli karaan ma jirto. Laakiin beri baa la midoobay oo anagu adduunkana ictiraafay. Dee intaa adduunka way ka iibiyaan, laakiin dee shaqo kuma laha halkan. Malaa xooga ku yimaadaana maanta ma hayaan.
Madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku aragteen Jabuuti ka hor intii aydan Etoobiya heshiiska gelin. Waxaa lagu maqaalaa madaxweyne Xasan Sheekh in uu ogolaa laba dal oo 60-kii midoobay inaynu ahayn. Arrintaa maxaa ka jira?
Dee taa taarikhda cidinama diido, isaga maaha, qof waliba uu ogi, waa taarikh dhacday. Laakiin dee isaga wuxuu taagan yahay waa tii la midoobo, mid kii unbaa la ahaanaya. Dee inna waxaanu leenahay waa tii duntay 91-kii ee nimbo dhan u dhaqaaqay. Muranku waa intaas.
Dowladda Masar waxay jeedisay hadallahan jabaada, weliba madaxweynaheeda Siisi iyo Jaamacadda Carabtuba. Sidee bay u saameynaysaa Somaliland arrimahaasi?
Dee horta golaha Carabtuna qaraar buu soo saaray oo ku taageerayo Siisina waan daafacaya bay xuduudaha Soomaaliyeed. Laba qodob horta, midnimadan ay carab xuduudahan Soomaaliyeed iyo qarnimadan ay sheegayaan, labada qaraarba haddii si sharciyana loo eego waa kuwe dhammaantood waxay ogyihiin oo xeerka Africa Unionkuna ku fadhiya, cid walbana og tahay inay Somaliland ka mid tahay dalalka qura, dalalka intooda badan ee ku fadhiya xuduudihii isticmaalku tegey oo African Union ku dhisay, oo ay Masarna ka mid tahay kuwii saxeexay iyo meelihii weliba markii la asaasayey arrintaa abaabulayay. Dowladaha Carabeedna markaa wixii xor ahaa oo yaraaba tirada markaa yaraydna way ogyihiin. Markaa waxaa is weydiin leh, xuduudda la daafacaya Soomaaliya waa tii. Haddaynu koonfurta eegno, Etoobiya iyo Duunka Qooq markaad ka bilowdo ilaa xadka Kenya ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo Etoobiya udhexeeya caalami maaha, laguma heshiin oo inta loo kala xadeeyey coordinator caalamku ay ku heshiis yihiin maaha.
Markaa horta marka hore xuduuday daafacayaan waa tee? Hadal baa ka taagan oo may caddayn, hadal diblomaasiga guud. Laba, Jimciyadda Carabta ka dhaxaysa, Carabtu ay ku kulanto oo intaasoo dowladeedi intay dagaal ka fog u soo qashaaranayaan waa daafacayna. War Falastiin wax ku dhacay may wax ka taraan eegtoo taala Gaziira waxaana Aruba sii dayso ay South Africa geysay maxkamadda sare. Dowladihii Carabeed xataa waxay kari waayeen intay South Africa kartay. 50 iyo dheeraad kale oo islaamna way shireenoo iyaguna intaa way ku dhici waayeen. Marka talow awooddan la leeyahay waa lagu soo gurmanaya xuduudaha Soomaaliya, waa xuduudhimeen ku jiraano. Somaliland maxadkeeda Ingiriiska bay ka hadlayaan, markay Talyaaniga ka hadlayaan, ila way og yihiin inay duway midowga 91-ka la kala tegey, way ka warhayaan, iyagaa maalgeliyo heshiisiyo u taag waaye. Marka haddii xagga ciidan laga eegana, Sisi Rafax raashin waxa ka dhacaya ayaa u baahan heel. Soomaalida iyo Somaliland wixii ka dhexeeyana iyaga dhex taalla. Marka waxaan u malaynayaa ereygaasi waa iska dee waa faanku, maxaa la yidhahdaa, waa xoola aana cidina kugu qabsanayn.
Madaxweyne, heshiiskii ayaan weli iyo saameyntiisii baynu ku guda jirnaa. Markaynu usoo noqono dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, dad badan ayaa tafsiirkiisii aan weli fahmin oo aan doonaya inaad ka dhaadhiciso. Tusaale ahaan, dadka ganacsatadii waxay aaminsan yihiin in ganacsigoodii ay wiiqayso arrintan Etoobiya oo ay suuqii ay lahaayeen markii hore ee Etoobiya, wixii ay kala soo degayeen dekada Berbera, waxaasoo dhami ay ku imanayso waxyeelo. Arrintaasaan doonaya inaad bayaamiso, madaxweyne.
Dee arrintaasi nin isdiidsiinaya mooyaane way cadday. Nimankaa sida saldhigyada loo kareynayo caalamka loo kareeyo, waxaan ku kareynaa saldhigga ciidamada badda Etoobiya. Baacimusharkeena iyo customerskeena iyo dakhligeena dekadada innagaa leh. Taa maxaa soo dhexgeliyata? Kuma jirto, mana soo dhexgeli karto oo mid caqliga gelaysaba ma aha. Waxaa la xoojinayaa ee heshiiskan ciidamada badda loo wadagelaya ee laysu kaashan laysu soo dhawaanaya waa inay Etoobiya waxay dhoofinaysa iyo waxay la soo degaysaa ay maraan dekedaa Berbera ee dhisan. Dekad kala dhismaayo halkaa waa markab iyo wixii markabkoodu u baahan yahay, wax baacimushara maaha iyo alaabka soo degaysaa ma jirto. Marka arrintaa waxaan u malinayaa waa qoladaa diidan warkeedu mayna soo gaadhee, way caddahay. Ta kale, qaar baa sii dhaafiyo idhahda gaala inagu soo duulaysay, Xabashi baa dhulkeena la siiyo oo Kristan baana qabsanaya. Etoobiya Soomaalida dad ahaan degani waa tasdexaad tirada, Amxaarada iyo Oromada ka badan, waana Muslim. Haddaba waa Soomaalida qaar qayliyo diidan baa jira Soomaaliya jooga. Inta u kordhay waad ogtahay sanadii 20-kii sano u dambeeyay Soomaalida degan Etoobiya qaybta ka ah, hadday horumar tahay, hadday dhaqaalo tahay, xataa arooska diinta inta masaajidada cusub laga dhisay Addis Ababa iyo magaalooyinka iyo Jigjiga sida yihiin, oo hadday kuwaas saa u dhiseen horu mareen, innagoo ciidanka yar halkaas soo dejinnaa ayaa ina gaalaynaya oo ina kaxaynaya caqliga heelaa. Adeer, waa caqliga xag jirka. Dekadahoo dhammi maanta Geeska Afrika waxay u jahayseen sida loo kala badsanayo ee loogu suuqa u badan looga qaadanayo. Etoobiya dekadaha u baahan tahay macaamilka ka socda, howlaha ka socda, adeegyada ka socda dekadaha, hadday Suudaan tahay, hadday Kenya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Tukano tahay, waxaa loo baratabayaa inuu nin waliba qaybta weyn ka qaato. Marka waxaan leeyahay waxbaa inooga soo kordhaya weyn weliba oo baacushtar ah oo soo dhowaansho ah oo xuduudaha lasu dabciye ah. Dee ilan dekadda intaa laga yar u dhisan Etoobiya u dhisan, marka waynu kordhina dee miisaankaan ku leenahay. Heshiiskuna waanu taa wax ka taraa sida waxu yeeli.
Madaxweyne, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee isfaham ma wuxuu hana qaadayaa iyadoo Dowladda Etoobiya ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan Somaliland?
Ha.
Mise ka hor?
Ha, mar baa lagu wada dhawaaqay heshiiska la wada saxeexaya rasmiga ah. Waxaan kaa kale Somaliland waan ictiraafsan waa ku qoran wada meel wada qoreen isku goob. Marka anu wareegtiisa qaybta waanu helaa.
Markaa Somaliland markay aqoonsato ayuu hirgelaya heshiiskaasi?
Etoobiya markay aqoonsa, ha, inagoo laba dowladood muddo saxeexayna.
Idinkoo laba dowladood?
Ha.
Waayahay, heshiisyadii ay Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen dhammaantood way ka baxday dowladda Soomaaliya. Wixii aad wada seexdeen ee ku heshiiseen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, wax ma nooga sheegi kartaa, madaxweyne?
Dee way badnaayeen, in badanna midia oo laga hadla. Ta aad loo hadal hayee la wada eegana waxa weye baasha hawada sida loo wada maamulayo dhaqaalaheeda. Markii ICAO laga soo wareejinayay, dee Somaliland iyo Somalia waxay ku saxeexeen aynu kala soo wareegno ICAO inagu aanu qaybsano. Halkaas Somaliland baa qaldantay, ciddii markaa joogtay baa duftay dee, waayo ninkaa isagu ictiraaf bu haystay waana la aqoonsay. Markuu galayana wuxuu ku galayay anaa hadhow gobol ka dhigana isiiya. Horta tii baynu inagu la saxeexnay oo qalad beh, waana dee alduufku u dhacaa mar walba dadkan xilka haya. Si fiican buu uga faa'iidaysteen, waxay dhahaan maxaad dee gobol baa tee waxaan ku sii qaado ama waxaan kusoo dira maqan. Dee waxba kama suurtoobin, waabay ka sii adkeeye. Waxaa ka mid ahaa iyaynaan deeqaha ama qorshayaasha horumarka ah ama caalamka nagu taageero ama tujaarteenu nagu taageeraysa aynu dalka ku horumarayno iyaynaan carqaladayn. Dee waad ogtahadoo tan imika joogta kii ka horreeyey SDF-ka mashruuca yar la yidhahday dowladdu waxoogay kusoo ururiyaan Somaliland iyadoo way hagaagsan tahay wixii ha loo maamulo ay yidhahdeen. Dee waa kuwii ka saaray warqadda ka qoray caalamku diray waa gobol ka mid ah hala eego. Waxaa ka mid ah 30 sannadood waxbarashada qarankii Soomaaliyeed la siiyo oo kumaan arday gaadha hal mar ayay Somaliland wax ka heshay. Berigu Axmed Yuusuf Caale ka ahaayeen wasiirka waxbarashada ayaa mar Masar 10 may ahaan 11 tolow ayaa laga siiyey. Caalamka oo dhan korsay bixiya dowlad kasta oo waxaysa soo magaca Soomaalida u qaado midna lagama hayo. Waxaa ka mid ah dhaqaalihii baanka adduunku horumarinta Somaliland iyo Soomaaliya loo soo diray oo iyaga lagu soo hagaajiyey. Kii u horreeyey 13 milyan waa kuwii diiday inay Somaliland siiyaan. Bayl ahaa wasiirka maalinta ee raggii la marin waayey oo ay lahaayeen waa inay ogolaadaan inay baanka dhexe ee Muqdisho ka qaataan. Kaana waynu diidno. Maalintii ay gudatay Waaheen ayaanu ku nidhi Waaheen haloo diro, saas ku soo baxa. Dee markaa wixii la wada galay iyo wixii la wada hadlay waxaa kama socdaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkaa quusanay isagaa quusa. Ninkaa u fadhiya Xamar baydin waxa ku heshiinaysaa inta heshiis la gasha adoo isagoo qarnimada haystay adoo cidlo taagan waxba ka socon maaya. Markaa taas way soo gudho. Wixii ay ahaydna iyo waxa dareenkooda ku jirana dee Xasan baa muujiyey imika. Malahan hub baanu hayna waa inu soo weerari lahaye. Dee wadiga arkaa ninkaa waxa ka dhacaya. Somaliland baa la ictiraafaya geeriba ku xigaa. Waana ka samayn dhammaantood waa ku isku raacay. Marka halkaa dee wax laga sii egtaa kuma jiro.
Inta badan 850 kilomitir oo badda Somaliland ay maamusho waa nabadgelyo, marka laga reebo imika shaqaaqooyinkan Xuutiyiinta ee Baabulmandab ee soo kordhay muddooyinkan dambe. Ilaa iyo muddadii Somaliland ay jirtay baddaasi wax burcadbadeeda iyo wax shaqaaqay kamay jirin. Soomaaliyana way sheegataa badda. Sidee isu qabanaysaa?
Waxay isu qabanayaan dee baddan Somaliland iyo Somaliland qarnimadeeda waa tii Xamar lala galay midnimo 61-kii 60-kii. Berigaana sharci lama kala qoran. Dee jibi waa jirta walaaliya walaal baa la yiri. Markii ay duntee Somaliland gaar wax u dhisatana Soomaaliya waxay tiri may midnimadeedu baa jirta.
Ilaa taa la baabiyo oo laba qaran ay soo aqoonsano, dee caalamka imika muxuu ku raacaya? Meel la soo qaaday soo iyaga Etoobiya lama dhexaadiyo. Dee mashkiladda Etoobiya iyaga ma dhex taalo, mashkiladda Etoobiya iyo Xamar dee ma dhex taalo. Xasan anaa ictiraafsanoo qoladani waa jeebka igu jiraan buu dee adduunka la cararaya, laakiin isna wuu ogyahay halkan mana bedeli karo, mana iman karo. Runtuna waxay dee halkan innaga ka talina sharciyan iyo practicallyba. Marka intuu Xasan dee sito ama ninka Xamar jooga leeyahay anaa midnimada la ictiraafsay, dee marku waa jiraya. Marka waa intaa iyaa la matala, waa in la isku qabsadaa dee caalamka.
Madaxweyne, maalmahanba waxaa taagnayd xasaasiyad la xidhiidha arrinta golayaasha sharci dejinta iyo xeerkii ay soo gudbiyeen, khaasatan golaha wakiilada, taasoo mucaaradka iyo xubno garyaqaani ay leeyihiin madaxweynuhu isagaasi badheera u soo celiyey xeerkaasi oo diidan. Arrintaa ka waran.
Arrintaa horta waxaa ka dhexaysa labada gole marka lasoo koobo. Sababtu waxa weeye, baarlamaankeenu mar kalena waa aqal qura horta mar, oo waa sharci dejinta, legislative, waana baarlamaan. Baarlamaankeenu wuxuu qaybsamaa laba aqal, ka sare iyo ka hoose. Ka sare waa guurtiisa, dastuurkeenu, protocolka. Ka hoosena waa wakiilada. Labadu markay isu yimaadaan waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha guurtiisa. Markaa guddoomiyaha guurtiisa laba title weeye: marna waa guddoomiyihii baarlamaanka oo labada aqala, marna waa guddoomiyihii guurtiisa. Sharci oo dhamme wuxuu soo maraa saddex jaro jaro. Cidda soo curisa oo u badan golaha fulinta ama xukuumadda, in uu gole dhexdiisa isagu ka soo curiyo, ama wakiilada ha noqoto ama guurtisa ha noqote, ciddaa curisay waxay u dirtaa labadii gole kale maraysaa. Tira xeer baanu anugu curinay, golaha wakiilada u dirayna. Golaha wakiilada wuu eegaya, wuxuu u dirayaa golaha guurtiisa, wuu ku soo celinaya. Hadday heshiisku noqdaan waa ii soo gudbinaya. Anna waxaan eegayaa inuu dastuurka waafaqsan yahay. Haddii aanu dastuurka waafaqsanin waan ku celinaya. Hadday labada gole oo wada jira baarlamaanku ay ka badan 2/3, saddex meeloodoo laba hadday ku soo codeeyaan, ma celin karo. Ee haddii aan arkay inuu qaldan yahay, madaxweynuhu wuxuu u diri karaa maxkamadda. Haddana dastuurka tallaabooyinkaas sheegaya. Xeerkan iminka waxaa soo gudbiyey golaha wakiilada, anigoo aan weli ka jawaabina ka fiirsanaya sharci soo eegaya. Waxay warqadi ka timid guddoomiyihii golaha baarlamaanka, golihii sare ayay warqadi ka timid odhanaysa ma dhammaystira jaranjarada sharciyo mari lahaaye, noo soo celi. Dee waxaa soo diray warqadda guddoomiyaha guurtiisa oo yidhi sharcigaasi muu dhammaysan jaranjartii sharcigu mari lahaaye, soo celi. Waanu celiyey. Dood waxay dhex taallaa markaa imika labada gole ayay dhex taallaa. Sharcigaa ay ku murmayaan waa saxa inaanu gudbina annaga xaq lahayn iyo umaydaan lahayn, ha ka soo dhammaato iyagoo wada socda oo ku heshiisa ha ii keenaan. Hadduu waafaqsan yahay oo uu dastuurku waafaqsan yahay, waan sii daynaya. Haddaan sii dayn waayana 21 cisho ku noqonaya sharci. Wax dadka lagu jahwareeriyo iyo wax lagu muuqa midna maaha. Markaa dooda dhex taala labada gole, labada gole ha loo daayay. Anigu weli waan dambeeya. Qolada aniga weli soo turturaysa ee anigu soo celiyo gardareeyahay hay sugaan horta labada gole ha soo dhameeyaan. Hadday labadoodu isku soo raacaan waa 164 nin sooma qof afri sooma 2/3 markay kusoo raftaan ayaa weli aan xaq ula inaan hubiyo. Markaa halkaasi maraysa. Maxaa kolkaa muranka keenay? Labada gole ha isu joogaan, ayagoo ha isu baxaan, ha isu kitaab daydaan, dee xal haynoo keenaan.
Madaxweyne, sanadkan dabeeqadiisa waxaa qorshaysan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Dad badanna waxay Yidhaahdaan madaxweynuhu wuu sii muddo dheeraysanayaa, ma ogolo doorashadu inay qabsanto, isagaa ka cagajiidaya. Adiguna musharax baad ahayd shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee waxaa ka leeyahay, ma maqashaasha geela cuntee cabaada. Qolada sidaa leh waa qolada iyagu dabada haya, mar walba sharciga daahinaya ayaa ku marorsoonaya, waa la kororsanaya, waa la ereysanaya. Horta sharcigan sidii iminka ogolaanka kaga soo noqday guurtida mabaan lahayn, way taabanayaan qoladan mucaaridka u badan ee laba xisbi iyo ururada, waa la taabanaya ismaan lahayn. Waayo mucaaridku 2 sano waxay ku dagaalamayeen oo mudaharaado u keeneen oo dad ku dhintay oo waxaanoo buuqa loo sameeyey oo odayaashu soo dhex galeen, waa buuqii mucaaridka. Waxaanay ka dagaalamayeen xisbiya la furay, ururada la furay, sharciga ay ka dagaalamayeen oo sharcigu jidanaya in 10-ka sano mar la furo. Odayaashii sharciga soo farageliyey ee yidhi waa fooqal qaanuun dantaa laga raacaya, waxay xukumeen in saddexdii xisbiya hore qura ay tartamaan. Markaa xisbiyadii mucaaradka haddee sacabkeena tumaan bay ahayd, ilatooda waa loo xukumay. Golihii baarlamaanka wakiilaha sii daayey, guurtiiduu tegey, way u soo ogolaaday, way ka reebeen ururadii. Markaa inay keenaan u bahayd, markaasaa la ogaan lahaa inaan diidayo inaan hore ka saxeeyo sacabiyo. Tu kalaan kuu sheegaya aan qorsoodi lahayn, labada xisbiya mucaaridka ah ee imika waxaan horshada wada soo maana tartamin sana 17-kii, soo lagama adkaa. Maantana waxaan qabaa waa kuwii aanu isnaqaanay iyo annagoo tartamayno. Anugu tartana diyaar baanu ah, haddii layga helana si xaragalaan wareejinaya oon buuq lahay doorashada. Haddii layga helana si xaraga leh oo qaran baanu tiinaya. Sanadkan diyaar baanu nahay. Iyagaa soo daaya sharciyada 100%, maalin dhaaf baysa hadday soo daayaan xageega. Kolkaa xisbiyadan horena waa soo aragay, kubadda wada ciyaar, boorka iska jafeen way ka dareereen. Ta dambana hadday ku guulaystaan boorka waa yar, rabshadi ma jirto. Laakiin iyagu xisbiga Wadani dee in badan buu ku bixiyey publicly si mujtamac oo dhan maqlaaya doorashada sanadkaa garay gardarre waa hela. Gar waad ku helaysaa, gardarre ku heli maysid. Gar dee maxaad ka soo doonaysaa haddaan miidaanka garba qaadanaya? Maanta waa loo soo fasaxay in saddex xisbi qur tartamaan, maxay buuqa inoo gelinaya? Taana taasaan kale.
Madaxweyne, 2017-kii ayaa doorasho hal cod iyo hal qof aad ku soo baxday oo aad ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka madaxweynenimo tan iyo muddadaasi ayaad haysay. Ma ii sheegi kartaa faraqa udhexeeya markii qofka caadiga aad ahayd iyo muddada aad xilka madaxweynenimo haysay, saameynta ay leedahay?
Dee taa qof waliba uu garanaya, adaan kugu soo celinaya. Markaad inka dhalinyarada ahayd eed keliga ahayd eed halkaa doontana marisay waxaad aad odhanaysay iyo markii aad guursatay eed xaas yeelatay, noloshaadi maxaa iska bedelay? Markaad carruur badan dhashay ka warran, markii kuwaagii la guursaday ka warran, soddon noqoto soo wax markaa bedelaya. Bal ka warran markay Soomaaliya oo dhan xor ku saartay ee waajibkaa u tugayso, ka sheekhaa, ka caalimkaa, ka aqoon-yahanka, ka fariidkaa, ka kalluumaysatada, ka beer falaya, kala wataajaad. Markaad intaasoo dhani aad dhex isu taagtay, dee waxaa ku fulayaa wax weyn baa iskaga bedelaya hadalkaaga, dhaqankaaga, go'aankaaga, dee wuu culusi. Markaa xaas markii noqdaa waad aragtaa waxa isbedelee. Marka intaa lagu dhiibo waa dabcan wax badan baad keenaysaa oo adkaysi ahoo deganaansho ahoo ka fiirsasho ahoo ayaa qasab kuwa oo dhaqankaaga wax ka bedelaya. Marka wax weyn baa jira isbedela.
Madaxweyne, muddooyinkan dambe dalka waxaa ka jiray xaalado shaqaaqooyin. Dad badani waxay kugu dhaliilayaan adiga, muxuu madaxweynuhu isagaa dalka ka mas'uule uu u midayn waayey dadka Somaliland oo dhan? Arrintaa ka waran.
Dee waxa weeye qofku inuu saa idhahdaa waa duq. Reerka aad markaad aad ugu weyntay carruurtaada, haddii cirka jeexti waayo waxa odhanaya alaabo muxuu cirka u dumay.
Inankaagu intuu wuxuu doono sameeyo qaldo, ilmaha yar carruurta ayuu waalidku la yimaadaa, waalidku ma wax saxa. Markaa Somaliland waxaa jira dee dad baa laga yaabaa inaanay qasuul ahayn, dad baa laga yaabaa inaanay dee sabab kale ansaxayn ama awood aanan lahayn ka taliya. Markaa dee in wixii dhibaato ee soo baxaba ha yaraatee dee horta anaa kolley laga canaananay, dee waana wax mas'uuliyadda lagu dhiibay. Marka canaantii waa in ka gurmadaa, laakiin ka canaanayana waa in dee ila xalliya, ilaa isaga qayb baa ku soo hagaysay. Markaasaa la helayaa bedel. Midna waaba caadi nolosha ka mid tahay. Dal dhan oo dhisan oo intaa la eg mar walba ra'yi kala duwan wuu jiraya. Guushu waxay ku eg tahay marka la kala duwanaado, ma khilaaf weyn oo dhibaato keenu noqonaya mise kala duwanaansho wuxuu noqonayaa ra'yiyaa la isu geegeeyo inta wanaagsan lasoo saaray. Labada wadda inoo yaalla markaynu isqabanno, cid walba isqabataa. Dowladaha laga day dimuqraadiga aynu ku dayano ee aad aynu wada eegno, Maraykanka ka mid ah, Trump oo shalay madaxweyne ahaa oo lix maxkamadda saaray, maanta haddana doorashadii isagaa soo taagan, waxa ka dhex dhacaya warkasa. Haddaba waa kuwii ilaa baarlamaanka ayuu ii weeraray maxkamadda loo saaray. Maxay samaynayaan? Khilaafkooda kama dhigayaan colaad dantii guud ugu dumiyo. Labadii ra'yi baa laysu keenaya, dhexdooda wax laga soo saaraya. Marka haddii wax kastoo la isku qabto aynu taa raacno, waynu guulaysanayna. Dhibaatooyinkan haysta maxaa ka mid ah? Shaqooyinka badan waa beelo, waa caadi oo nolol la maro oo ummada hor soo maro, waa laga koraa, aqoontaa ku xidhan, faqrigaa ku xidhan. Marka innaga marka beere la isku dhaco, dowladdu u gurmato, la isugu tago Sheekh Shariif, ay diidaan wixii lagu heshiiyey, ee haddana ay isku dhacaan, ee ciidankii loo dirana ay la dagaalamaan, waa dee dhibaato cusub hor leh. Bal ninkii aad u gurmanaysay ee aad sulxiisa doonaysa waday waan ku maqlay. Ka mabaadi'dii laysku qabto, mabaadi'da waaweyn laysku qabto. Masala marka heshiiska intuu la gala qaar baaraya waa qalad. Soo nasiib hadda maaha, soo la iska dhiciye maaha. Soomaalida way codaysay, shirkii Burco isugu timid, dastuurkii baa la sameeyey, cod ka dambeeyey baa la qaaday. Dee hore nagu marro intaa foodad bilaa rabsho ah oo isbedela oo intaasu madaxweynehan ku doorana oo intaasu baarlamaananu keenay. Marka waxaa loo baahan yahay khilaafka inaan la jabinin dee danta guud. Waa naftaade, naanida ha jabin. Geela maarta marka dadka loo horaayo, hadday halka gebigeedaba jiidho dumiso darkii loogu waray maxay cabbi. Marka waxay ra'yiga kala duwan yaan la dhaafin xadkiisa. Intaa aniga isle dowladda inta badan qaada, qof kale waan faraya, taasa ku shaqeeya de. Marka canaan la waayi maayo, laakiin dadaalka inta laga barku gala.
Waayo madaxweyne, ugu dambeyn waxaan ku siinayaa fariinta dadweynaha, maadaama tahay madaxweynihii dalka, dadweynaha Somaliland guud ahaan ereygaad ku odhan lahayd eed kusoo gabagaban lahayd wareyskan.
Dadweynaha Somaliland waxaan kusoo gabagabanaya, horta marka hore waa uga mahadnaqaya. Waa dad adag oo goba, waa dad dal jecel oo qab leh oo xorriyaddooda iyo taladooda inay madax bannaanaan wax walba u huray. Waad og tahay marka laga soo bilaabo ilaa 81-kii ilaa maanta dhakhtarka Hargeysa ay xaarxaarista u bilaabeen qoladii uf, ilaa maanta Cabdillahi Siciid ugu dila dharkeen geeyo, ilaa maanta aanu joogno, waxay naf iyo maal iyo hantiba u hureen si aan xorriyaddooda iyo taladooda cid kale aan uga burarsan. Iminka Gaza 25,000 baa saaka ay maray, soo maha? Iyadoo inaan gaziire haysan iyo social media wixii yara dhacaba soo dhigaya. Jibciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waxay diiwaan gelisay 88-dii 4 bilood, May, June, July, August, in 50,000 oo qof oo rayida lagu dilay Somaliland oo dowladda Somaliland dishay. Qaxootigii inta u baxday ku dhimatayna way ka badantay. Inta dayaca iyo malaria iyo gaajo iyo dhakhtaraad jira way kasii badantay. Ilaa Ilaahay Somaliland su uumay Somaliland ugu dhalatay halkan kumaan kun sannadood, wixii ay tabcadeen maxaa ugu weyn? Intellectuality. Waxa ay qoreen, Ila ummad intaa wax samaysanaysaa ahayn. Materialka iska dhaaf, dhaqaale, wax kastoo adduunka la dahab, lacag, daaro, beero, berkado, cagtaa la mariyey. Ax kamay odhan. Cadraa muxuu lahaa markii kamana dilaba annaga ku dihane cagta maraya dunya. Markaa horta waa dadka saa dowladnimada ugu adagee ugu adkaysta, taas waa sharaf. Dadka gobonimada unba taa xajsan kara, waana xajsanayaanoo kuwa yaryar waan ka arkaa iminka daada yaryar. Hortaasi waa bogaadin halkaasaa lahaynaya qarnimada waa la ilaalinaya. Ninna loo foorsana loo hogan maayo, ku xoog weyna ku xoog yar. Taas waa mid. Markaynu taa hayno, waxaan leeyahay wixii xeerare aynu dhigana aynu ilaashanayno ku soconno. Muranka mar walba wax dowladda loo dhistay waa inay muranka xalisho. Suldaanka waxaa la soo dhistay muranka inuu xaliyo, caaqilka kalaas yaroo ardaya ka waaran waayey, horjoogaha yare alfaha inta macallinku maqeeye dad meelshuud waa la maamulaa. Mar haddaynu dowladda isla waxa weeye inaynu sharciyada ilaalino, kuwa diinta ah ee laba taabtaanka ah iyo kuwaynu samaysanaba. Waxa weeyaan ku daraya, haddii aynu iskhilaafno, de horta waa aynu danta guud ilaalina, waa inaan danta guud jebin. Mar haddaynu danta guud ilaalina, wixii ka hooseynu ka heshiinayna, waana la sheegaya. Ninna yuu odhan taydaa ii go'an, ninna Somaliland yuu odhan taydaa ii go'ane, war talada waa tana maxaynu yeelnaa, sharcigu baa loo eegaya. Marka waxaan uga digayaa dadka aada u boonboonaya wax yaro walba. Ta kale waxaan gobonnimo ahayn oo dhaqan cusub inagu ah, nin weynoo 30 ah, nin mas-uul oo lasoo doortayba oo nin kale uun caaya ee dad waxa la xeeb kusoo dhacaan ba iska odhanaya. Hadda wax walba oon xeerba eegaynin maxaa laga yeelaya? Soomaalida maxaa jira nin weynoo geed hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhac. Marka taasina idaacadaha korona kama baxdo, kuwa Soomaalida ka baxda. Dadkii kala xishoon jiray waxaa laga yaabaa sodog iyo kiinanta ka qabay sodo haddii halka joogta oo waxaa dad ka odhanaysaa meesha oday weyn oo sheekha ama dee looma filaya caqli oo waxaan la filay sii daayey. Taasina waa dhaqan xumo inagu soo hore leh, dhaqan gubta ma ahee. Malaha waxaa wanaagsan markaynu dadka babriga la hadlayno waa gartaadana sheego turxaan la'aan. Taana waan ku waanin lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa inay wadajirkooda ilaaliyaan, qarnimadoodana ilaashadaan, wixii khilaafay dhexdoodana ay ku dhamaystaan.
Kaasi waxa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waraysigan khaaska ah aan la yeeshay. Anigoo Xuseen Cabdilaahi Deeqsiya waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmat.